Mowduucaas la qadimay, almar'atu wa kayd alacdaa, baan jecel lahay inaan muddo kooban waxoogaa ka nidhaahno. Waa mowduuc duu ahmiyatin baaliqa, waa mowduuc ahmiyad weyn leh marka laga eego laba dhinac: hujuumka iyo dagaalka iyo weerarka ku socda qofka dumarka ee muslimadda ah iyo raadka uu ku leeyahay nolosha islaamka guud ahaan. Waxaan jecelahay inaan idiin sheego dadka islaamka cadowga u ah waxaa jiro qalcado iyo dhufaysyo waaweyn oo islaamku leeyahay oo ay doonayaan in qalcadaha la burburiyo si islaamku uu u burburo. Qadiyadda ugu horeysa ee cadowga islaamku uu taargadgaraynaayo ama uu ku wajahay waxa weeyaan qadiyat alcaqiida, in caqiidada iyo iimaanka oo ah tiir aan liicaynin in la lilijiyo oo tashwiih lagu sameeyo oo suuradda caqiidada islaamka la fool xumeeyo. Qodobkaasi waa qodob runtii aasaasi ah, maxaa yeelay aliimaanu usuul uddiin, iimaanku waa seeska diintu ay ku dul dhisan tahay. Qodobka labaad ee cadowga islaamku cadowgaasi kuwa yihiin waynu sheegi doonaaye ay ku wajihiin waxaa ka mid ah ashariica alislaamiya, in shareecada islaamka iyana dagaal iyo weerar lagu qaado. Maxaa yeelay shareecada islaamku waxay tarjimaad dhaba u tahay caqiidadii iyo iimaankii, waa furuucdii ka farcamaysay ee qofka muslimka ee rag iyo dumar muslimka ahi ay ku dhaqmayeen. Markaa dhaqankaana in la dhaqangediyo waxa weeyaan arrin labaad oo weerar uu ku wajahan yahay. Arrinta saddexaad oo aataynu maanta u soconno waxa weeyaan al-usratu waalmar'a khaasa, in dagaal lagu qaado xaaska guud ahaan iyo gaar ahaan gabadha muslimadda ah. Dagaalka dumarka ku socdaa islaamku maaha dagaal sahlan, waa dagaal u baahan in dadka muslimiintii ay aada iyo aada uga foojignaadaan oo ay ka hor tagaan. Haddaba man hum acdaa'u lmar'a? Dadkan aynu leenahay haweeneyda ayay cadow u yihiin waa ayo? Marka lasoo gaabiyo waa gaalo. Qul yaa ayuha alkaafiruun, gaala weeyaan. Caqiidaday doonaan ha haysteen, fikirkay doonaan ha aaminsanaadeen, falsafaday doonaan ha lahaadeena, gaalo weeyaan. Gaar ahaan dagaalka ugu weyn waxaa ku jira nimanka ehlu kitaabka la yidhaahdo oo ah yuhuud iyo nasaara, waa yuhuud iyo kiristan. Ma aha gabadha muslimadda oo keliyay cadow u yihiin, islaamka oo dhan bay rag iyo dumar iyo caqiido iyo shareeco iyo dhaqan iyo akhlaaq duulaan ku yihiin. Waa qolada Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Aayadda aada u dhegaysta. Waxaa Ilaahay leey: walaa yazaaluuna, ka tegi maayaan, ka joogsan maayaan, ka gaabin maayaan, yuqaatiluunakum, Inay dagaal idinkula jiraan kama joogsanayaan, kama hakanayaan, xataa yaruduukum can diinikum, ilaa ay diinta idinka saaraan oo bannaanka idinka dhigaan. Laakiin waa haddii ay karaan weeyaan, haddii ay karaan weeyaan. Micnaheedu waxay inta karaankooda ah waxay ku dadaalayaan inay diinta bannaanka idinka saaraan. Aayad kale Ilaahi subxaana wa tacaala labadaa qolo, Yuhuud iyo Nasaara, maaha kelidooda, waa hormoodka. Waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yuhuud iyo Kiristan raalli idinka noqon maayaan ilaa aada milladooda raacdaan. Marka labadaasi waa cadowga koowaad. Waxaa kaloo cadowga islaamka iyo dumarka ka mid ah almunaafiquuna wannafciyuun, dadka munaafiqiinta la yidhaahdo ee kufri caloolada leh, ee afka ka ashahaadanaya, hadday doonaan masaajidada soo gelaya, hadday doonaan muslimka isku qarinaya qiiqa, ee dantooda ka raacda. Waxaan idiin sheegayaa astaanta koowaad ee lagu garto qofka munaafiq ah iyo qofka munaafiqadda ah, rag iyo dumarba: waalmunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum awliyaau bacd. Waa taageerayaale, waa danaystayaal. Meel alla meeshay shilin ka heli karayaan, meel alla meeshay doolar ka heli karayaanba way ka doonanayaan. Maalin keliyana in islaamka qodixi u muddo diyaaruma aha. Marka munaafiqna wuxuu ku leeyahay iyo munaafaqadina dowr muhiima bay ku leeyihiin dagaalka islaamka iyo dumarka gaar ahaan lagula jiro. Waxaa kaloo ka mid ah dadka calmaaniyiinta la yidhaahdo. Calmaaniyiintu waa maxay? Waa dadka doonaya in diinta iyo dowladnimada la kala saaro. Micnaheeda waxa waa inaan shariica jirin. Waa sida kiristanka iyo taariikhdoodu imika aynaan wakti u haynin ay soo mareen. Haddaba dagaalkaasi waa dagaal taariikhiya qofka dumarka ah ee muslimadda ah lagu haya. Dagaalkaasi waxaa loo adeegsaday wasaa'il iyo dariiqooyin kala gedisan. Dariiqo kasta oo qalcaddaa weyn ee qofka dumarka waa qalcada, xagga dambe aynu ku ishaari doonaa waajibka inagaga beegane. Qalcaddaa sidii loo dumiyo dhinac kasta faash iyo dube ayaa looga qaatay. Tusaale ahaan, waxaa la qoray kutub qofka dumarka ah lagu doonayo in la dhalan rogo. Kutub baa la qoray. Waxaa la qabtay mu'tamaraad iyo shirar waaweyn oo malaayiin doolar lagu bixiyey, oo qaarkood aynu tilmaami doonno iyo wixii ka dhashay. Waxaa la soo saaray cahdiyo iyo bayaano caalamiya oo qofka dumarka ah la doonaya, qofka dumarka ee la rabaatay tahay in la sawiro. Waxaa jira munaasabaad iyo maalmo gooniya iyo siminaaro loo qabto in arrinta dumarka lagu faaqido oo lagu falanqeeyo oo karkaarka lagu weydaariyo, amba diinta lagaga saaro amba lagu daciifiyo. Waxaa loo sameeyey sanaadiiq dhaqaale. Waxaa loo abuuray ururo bulsho oo innaga xataa laga dhex sameeya si islaamka naftiisa loo ta'siiriyo. Ayaa waxaa loo sameynaya ururo bulsho oo innaga magaceenna wata, oo Caasho iyo Aamin iyo Faaduma ay madax ka yihiin, oo la doonayo si taktiika oo marxaliya in tallaabo tallaabo muxuu ahaa arrinta dumarka saamayn iyo raad loogu yeesho.
Waxaan jecelahay inaan ereyo kooban ka idhaahdo buuqan maanta caalamka socda ee la leeyahay xuquuqda dumarka ayaa la doonayaa amba la raadinayaa. Taariikh ahaan goormuu bilaabmay? Siduu ku bilaabmay? Yaa dabada ka riixaya? Maxaa ka dhashay? Loolankan iyo fikirkan iyo kaambeynadan dhinacyada badan le aynu sheegnay waxay soo bilaabmeen qarnigii 18aad iyo qarnigii 19aad marka laga soo bilaabo taariikhda miilaadiga. Halgankaasi wuxuu soo bilaabmay la leeyahay xuquuqda dumarkaa la doonaya, waxay ku dambaysay waynu sheegi doonaaye, iyadoon gaal iyo islaam loo kala eegin weeyaan. Waxay soo bilaabmatay markii caalamka uu ka bilaabmay waxaa taariikhda loo yaqaano alinqilaab asanaaci amba kacaankii warshadaha. Afka faranjiga waxaa la yidhahdaa industrial revolution. Markii dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, ay warshaduhu qarni iyo laba qarni iska dheh ay warshaduhu ka bilaabmeen, oo markii ugu horreysay ay bilaabmeen warshado dharka ka shaqeeya oo Ingiriiska meelo kale ka hana qaaday. Markii Yurub magaalooyinkoodii ay warshaduhu ka hana qaadeen, dad fara badan oo beeraleya iyo dad fara badan oo reer miyiya ayaa magaalooyinkii yimid. Sida innagaba maanta tuulooyinkii loo soo faaruqiyey ee miyigii loo soo faaruqiyey ee magaalooyinka la isugu soo shubay. Waad og tihiin inta qofee taqaanaane 5 sano ka hor reer miyi ahayd, 5 sano ka hor tuulo joog ahayd, ee maantana muxuu ahaa Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn muxuu ahaa isku soo shubay. Nin kastaa wuu garanaya. Markii ugu horreysay dadkii miyiga ka yimid xilligaa aan sheegayno iyo dadkii ka yimid beeralayda waxaa loo soo shaqo tegey dhulkii warshaduhu ay ka hana qaadeen. Halkaa waxaa ka bilaamatay cabasho ay dumarku cabanayaan oon ilaa maanta dhammaanin, dhammaanna doonin. Cabashadaasoo odhanaysay ugu horrayntii ragga iyo dumarka warshadaha ka wada shaqeeya way kala mushahar badan yihiine, mushaharadooda ha la simo. Shaqadoodii miyay sinmi karaysaa? In yar baan ka odhan doonaa xagga dambe. Halkaasay ka bila, laakiin ugu dambayntii waxay soo gaadhay 1979kii in golaha loo dhan yahay ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, waxaa General Assemblyga la yidhaahdo, waxa uu soo saaray go'aan la yidhaahdo Itifaaqiyat alqadaa lijamiici ashkaali tamyiisi dida almar'a. Afka faranjiga waxaa la yidhaahdaa the Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women. Micnaheedu waxa weeyaan waa fikirka saldhigga u ah waxa maanta socda ee dagaalka saldhigga u ah. Micnaheedu waxa weeyaan wax kasta oo dumarka takoor ku ah waa in meesha laga saaro. Hadduu dhaqan yahay waa in meesha laga saaro. Haddii uu yahay ay tahay diin waa in meesha laga saaro wixii takoor muujinaya. Waynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa in meesha laga saaro. Haddii ay yihiin qawaaniin dowlada leeyihiin waa in meesha laga saaro. Wax alla wixii dumarka takoor ku ah. Micnaheedu waxa weeyaan qofka dumarkii waa inay noqoto muunad ninka oo kale ah. Waxyaalaha musaawaadka laga doonayo waynu sheegi doonaa haddii Alla yidhaha, laakiin taariikh ahaan baynu sheegaynaa. Waxaa la soo qabtay shirar waaweyn oo la doonayo in arrinta dumarka lagaga hadlo, gaar ahaan dumarka islaamka.
1975-kii ayaa dalka Mexico la yidhaahdo shir caalamiyo weyn baa lagu qabtay. 10 sano kadib Nairobi baa lagu qabtay. 10 sano kadib China lagu qabtay 95-kii. Shirarkaasoo dhan iyo qaar kale oo aynaan sheegin iyo siminaaro gobollada iyo waddannada lagu qabto, waxaasoo dhan waxaa loo qabanayay, ajanduhu wuxuu ahaa in la helo sinaan buuxda oo ragga iyo dumarka oo dhinac walba leh. Waa in dhinac walba laga sinaado, dhinac walba waa in laga sinaado. Hadduu ninku kubadda ciyaaro, waa inay iyaduna kubadda ciyaarto. Hadduu ninku nigis gashado markuu kubadda ciyaarayo, waa inay iyaduna ka ninka ka sii gaaban gashato. Waa wax waadica, waa wax waaqica, facts weeye, waa wax la taaban karo. Markay kubadda ciyaarayaan, wallaahi nigiska ay raggu ku ciyaaraan baa ka dhaadheer kuway gaalo naagahooda ku ciyaaraan. Marka waa in wax walba laga sinaado, ila waa sinaan buuxde. Waxaa la doonaya oo ajanduhu uu ahaa in wixii takoora meesha laga saaro. Waxaa ka mid ahaa in dowladaha lagu cadaadiyo oo cadaadis lagu saaro wax alla wixii aan la soconaynin qaynuunkaa UN-ku uu dhigay ee gaaladu ay dabada ka riixdo. Waxaa ka mid ahaa shirarkaasi kuwii ajandahooda waxaa ka mid ahaa in rabitaanka qofka bini'aadamiga ah ee jinsiga qof waliba siduu inuu xor yahay, inuu qofku xor yahay. Waxaa ka mid ahaa in la ballaariyo anwaacul usra. Shirarkaasaa keenaya 95-kii Bikiin dumar badan oo Hargeysa ka tegay baa xataa tegeen, waanu xusuusanahay anugu 95-kii dumar Hargeysa yaanay badnaaninba, laakiin dumar Hargeysa ka socday baa Bikiin tegay shirka aan sheegaayo 1995-kii. Waxay shirarkaasi doonayeen in la dhiso oo la ballaariyo anwaacul usra. Anwaacul usra oo waa maxay? Waa in laba nin ay xaas noqdaan, waa inay laba dumari xaas noqdaan, waa in nin iyo naagi siday doonaan isaga wada noolaadaan. Yaan la xadidin dadka, maxaa loo cuno qabataynayaabay leeyihiin. Qadiyadaasi ma aha qadiyad mala awaalah. Laga soo bilaabo 2000, waa wakhti dhow oo 20 sannadood laga joogo, ilaa maanta intaasoo waddan oo caalamka ah ayaa qaynuunka taa xadidaya ee jidaynaya saxeexay. Ilaa hadda intaan ka ogahay, dalka keliya ee Afrika ee qaynuunkaa waa in la ballaadhiyaa mugga xaasaska waa in la ballaadhiyaa qaatay ee dhaqangeliya waa South Africa. Iyadaana mar kastoo Ilaahay ciqaabaya Afrika ugu qaylo badan. Markii aidiska laga cabaadayena South Africa, Afrika iyadaa u liidatay. Marka maanta corona laga cabaadayana iyadaa u cabaad badan. Hadi xaqiiqa. Waad ogtihiin nooca ugu dambeeye karoonahee la sheegaya, najaana Allaahu minhu, Allah inaga nabadgeele, nooca ugu dambeeya waxa la South Africa ka soo bilaabmay. Ilaahay subxaana wa tacaala dee ciidan buu leey, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Marka kambaynkaa socdaa durbaan beena baa la garaacayaa. Dumarku way dulman yihiin. Innagaa Hargeysa laynoogu keeno dumarkeennii la leeyahay way dulman yihiin, oo gabadhii qaar ka soo qaada mashaariic Yurub iyo Maraykan, ha genderkaan u hadlaa bay leedahay, bilaa xisho, ha genderkaan u hadlaa. Genderku waxa weeyi waa inaan dumarka dumar lagu sheegin, raggana shag lagu sheegin, waa in jinsigaan u hadlaalayaa jinsiga. Waxaasoo dhan waa mashaariic lacag lagu bixiyo. Waxaa la wadaa durbaan odhanaya dumarku way dulman yihiin. Oo islaamka miyay ku dulman yihiin? Tusaalooyin baan keeni doonaa insha Allah. Way dulman yihiin, xuquuqdooda ma helaan.
Waa inay xuquuqdooda helaan. Dumarka quruxdoodii baa la qariyey. Maxaa laga dadayaa? Waxaa lagu wadaa halgan weyn akhlaaqda qofka muslimka ah, gaar ahaan dumarka. Waxaa dagaal lagula jiraa xijaabka iyo asturka iyo in qof cawradiisa asturto. Waxaa dagaal lagula jiraa tacadudka iyo in guurka ninka uu mid ka badan guursado. Waxaa la faafinaya aflaam foolxumo xambaarsan. Waxaa caalamkii la gudbinayaa suwar qaawan. Waxaa la wadaa durbaan innagana agteenna ka socota oo la leeyahay ragga iyo dumarku wax walba waa inay ka sinaadaan. Waxaan idiin sheegaya shareecada islaamka ragga iyo dumarku wax badanooy ka siman yihiin baa jira, wax badanoo ina ka sinayna way jiraan. Waxay ka siman yihiin oo fara badan ayaa jira. Waajibaadka sharciga Ilaahay saare bay ka siman yihiin. Qof waliba xuquuqda sharcigu siiyey inuu helay ka siman yihiin. Laakiin waxaa jira waxyaala ay ku kala gedisan yihiin. Marka la leeyahay ragga iyo dumarku wax kaste ha ka sinaadaan, waaqic ahaan ma ka sinaan karaan. Waxaan idiin sheegayaa, haddii maanta la xamaalayo oo gawaadhi bakhaar lagaga gurayo, ragga iyo dumarku isku awood ma yihiin? Isku awood miyay yihiin? Abadan. Waxaan idiin sheegayaa, xataa waa wax scientific ahoo saynisku uu qiray. Miyuu muruqa ragga iyo muruqa dumarku isku mid yihiin? Qof jaahila may qof odhan karayaa ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa, caalamka marka ciyaaraha la samaynaayo waxaa jira waxa la yidhaahdo qaadista miisaanka culus. Afka farinjiga waxa la heavy weight lifting, waa in qofku shay culus uu qaado. Waxaan idiin sheegayaa, rag iyo dumar rikoodhka yaalla ee miisaanka la qaado, rikoodhka ragga ka yaalla wuxuu ku dhow yahay libinlaabka qofka dumarkee ugu xoog weyn intay qaadeen libinlaabkeedu ku dhow yahay. Marka waxa weeye waa musaawaad. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu walaysa dakaru kalunhaa, walaysa dakaru kalunhaa, labka iyo dhadigu isku mid maaha. Waxyaalo fara badan oo fawaariqa baa jira oo iminka anugu halkan inaan keena waqti badan aananu haynin. Waxaa isweydiin leh oon doonayaa si kooban aan idinku sheego, shirarkaa aan ka soo sheekeeyey, siminaaradaa la qabanaayey, kutubtaa la qoraayey, waxaa maas miidiga iyo bulshada xidhiidhka bulshada lagu soo bandhigayey, maxaa ka dhashay? Durbaankii la garaacay ee ilaa hadda la garaacayo, innaga magaalooyinkeenna laga garaacayo, dumarkeenna qaar loo dhiibaayo, maxaa ka dhashay? Ma doonayo in laysu mujaamaleeyo oo laysu macmacaaneeyo, laysu nifaaqeeyo. Xaqiiqada taallaa waxa weeye, gabadheenna waxaa loo samaynaya ururo. Waxaa la doonayaa sida gabadha reer galbeedka inuu u ekaato. Gabadha reer galbeedna waxay maraysaa idaa lam tastaxi fasnac bimaa shi'ta, haddaad xishoon weydo samee waxaad doonto. Maxaa hay-adaha dumarka lacag loogu fangareeya? Maxaa hay-adaha dumarka diinta faafinaya kuwooda loo fangarayn waayey? Dumar fara badanoo baa ururo diimeed leh oo diinta iyo dacwadda faafiya. Maxay hay-aduhu kuwaa u fangarayn waayeen ay u dhaqaalayn waayeen? Waa kuma ururka dumar muslimaadii ay leeyihiin diinta faafiya ay hay-ada lacag siya? Waa kuma? Ii sheega. Kuwa magacyada loo bixiyey ee faranjigu uu la shiro, maxaa lacagta loo siiyaa? Ma Ilaahay dartiiba? Ayuha alikhwa, maxaa ka dhashay? Maxaa ka dhashay durbaankii faraha badnaa ee ilaa hadda socda? Maxaa ka dhashay?
Waxaa ka dhashay kow, xishood la'aan, in ragga iyo dumarku ay isdhex qaadaan. Xishood la'aan baa ka dhalatay, xishood la'aan. Adarki anu waagan iyo yarayn, dumarku xataa in cuntada horta ceeb maaha, laakiin dumarku heer meelay wax ku cunayaan raggu ma arki jirin. Imka waxaad arki hodheelada, siminaarada, sodohyo iyo sodoqyo miiska wax wada boobaya, boobayaa wadani ina Cigaal bawaagi booba kudoon ka hadlaya lacagta la cuno ayuu og jiray, Allah naxariisto, boobayaa wadani. Waxaad arkaysaa cartaga, waxaad arkaysaa sodohyo iyo sodogyo miiska wax wada boobaya. Ceeb maaha cuntadu, laakiin xishoodkii baa dhinmay, xishoodkii baa dhinmay. Waxay leedahay maxaa ka micna ah inta inta gacan saarta, maxaa ka waa iska caadi. Waxaa la gaarsiiyey inay tirahdo waa iska caadi, waa iska caadi ba. Taasi waa ka dhalatay xishood la'aan baa ka dhalatay. Waxaa ka dhashay guurkii oo yaraaday, guurkii oo yaraaday. Waxaan idiin sheegayaa muddo iminka laga joogo, ma garanaya, ilaa 10 sano ku dhowdahay, ayaan maalin maqaal akhriyey. Wuxuu dalalka Yurub dhallinyaradii gaadhay marxaladda guurka 75% inay guursadaan rag iyo dumar ma rabaan, dankama laha. Laba arrimood amba laba sababood awgood. Mide waa mide dareenkooda iyo rabitaankooda iyagoo carruura bay iska helayaan oo meeshay doonaan isla marayaan oo xiise ma qabaan. Waa midda labaadee, takaaliifa danka ma laha. Marka aad iyo aad buu guurka u yaraaday. Waxay yidhaahdeen, waxay yidhahdeen dhasbiinkaa lagu riday sallatulmuhmalaat. Aqalada iyo waxaa jira meel yaroo dadka iskaga tuuraan waraaqa, kaasaa dhasbiin la yidhaahda. Guurkii baa yaraaday. Waxaa caalamkii bartay carruurta aan ku dhalanin sifo sharci ah. Haddaan af Soomaali caadiya ku idhaahdo, afkii anigu markaanu yarina aanu naalay, furuuqdii iyo maxaa waxa batay iyo garacdii ayaa batay. Waa afka markaanu yaray aanu naqaanay. Furuuq kaasi waa farakh baa la odhan jiray. Way bateen, bateen. Imise carruur la tuura inagoo weliba ladan, weliba inagoo ay ladannahay. Waxaad baadhaan adoon Yuruba tegin, Afrika inta hablood ee teen agerisa een 20 jir gaadhin, ee in iyagoon 20 gaadhin markay uuraysteen iskuullada iyo jaamacadaha ka tegey. Baadha internetka, baadha, wax kalaydu arki, wax kalaydu arki. Baaraka Allahu fiikum. Waxaasaa ka dhashay. Waxaa ka dhashay, sidaan idiin sheegay, halgankaasi inay bataan waxa afka Faranjiga loo yaqaano same sex marriage. Laba ninba waa isku xaasa iyo balaayo iyo baas ayaa ka dhashay. Halkan beri waxaa yimid, innaga inoo yimidoo aad loo soo dhodhoweeyey, nin kuwa liita ah oo Maraykana. Waxaa la yidhaha Anderson Cooper baa la yidhaahdaa. Haddaad imka baadhaan internetka, internet ka baadhaan, Hargeysu yimid, iskuulle habla inagu aynu leenahay buu isla sawiray, xataa wasiiraa isla sawiray. Waxaad baadhaan Anderson Cooper isaga iyo saaxiibkii baadha, waad arki. Haddaan imtee hayna internet waa soo saari lahay. Waa tusaale. Ayuha alikhwa, waxaa ka dhashay in la yidhaahdo yacni wax aad iyo aad u foba ka dhashay. Waxaa ka dhashay in cudurro ay faafaan, cudurro. Maxaa yeelay sinadii baa badatay, fusiqii baa batay, xishoodkii baa la waayey. Waxaa meesha yimid cudurraa ka dhashay. Waxaan idiin sheegayaa, taariikhda waa laga warramaa. Lixdanadii markaan annagu dugsiyada hoose ku jirnay, anu 65-kii baan dugsiga hoose lay qoray, iskuulkaa hoose biyo dhacay. Lixdanadii cudur baa caan ahaa galmada xaaraanta ah laga qaado oo jabti la yidhaahdo. Waa dhowriye lixdanadii, waa 70-kii. Xanuunkaasi caan buu iyuu caan ku ahaa dadka laxanto, gaar ahaan ragga laxanto ayuu cudurkaasi ku dhici jiray. Dadka ragga laxanto. Deetana muxuu keeni jiray? Dhalmala'aan. Dadkii la xaman jiray dad badanoo ka midi waxba may dhalin markay guursadeen.
70-adii markii kaa lagu joogsan waayey, 70-adii waxaa soo baxay oo caan ahaa mid la yidhaha xabad amba syphilis. Haddii kaa hore ee afka Faranjiga gonorrhea, af Soomaaliga aynu ku soo sheegnay jabti lagu yidhaahdo, mid xabad la yidhahdaa 70-aadkii soo baxay oo isna galmada xaaraanta laga qaado. Haddii kaa hore uu keenay dhalmo la'aan, kan kale wuxuu keenay caqli la'aan, waali buu keenay. Kaana markii lagu joogsan waayey, 80-adii waxaa soo baxay mid AIDS la yidhaahdo oo isna aada maqashaan, isna laga qaado balaayaadkaas laga qaado. Ayuha alikhwa, haddii kii hore uu dhalmala'aan keenay, haddii kii labaad waali uu keenay, kii saddexaad nolol la'aan buu keenay. Qofka qaadaa waa geeri muxaqaqa, boqolkiiba laga yaaba inay maalma si yar noolaadaan, 100% dadka ku dhacay way socodeen. Ayuha alikhwa, waxaan jecelahay halgankaa ku socda dumarku waa durbaan aad iyo aada u qaylo dheer. Waa kaa aada maqlaysaan la leeyahay ragga iyo dumarku wax walba ha ka sinmeen. Waa kaa innaga xataa raggeenii la bahdilay, xataa raggii baa la bahdilay, kuwii xataa innaga madaxda inoo ahaa baa la bahdilay. Markaasaa waxaa la leeyahay waa in baarlamaanka boqolkiiba, hadda hay'ada inoo yeedhinaya hay'adu, waa in baarlamaanka 30% laga siiyaa dumarka, 30%. Waxaan idiin sheegayaa waa waddankee, car sheega, waa waddankee waddanka reer galbeeda ee dumarka kooto meel loogu xidha? Car waa waddankee sheega dee. Kowdhi, ma Ingiriis baa, ma Maraykan baa, ma Kanada, ma Austraaliya, ma Jabaan baa, ma Jarmal baa, ma Koonfur Kuuriya? Waa waddankii? Ma jiro, waa la iska tartamaa. Maxaa innaga loo qasbayaa ee inta innaga madaxdeenna luqunta la qabta dheh keena la leeyahay? Markii madaxweynuhun waagii dhexdaa uu diiday, wili dee xisbiyadii dowladda qaynuunkaa diiday, qayladii ku dhacaysay waad arkaysa. Aad buu mahadsan madaxweynaheennu, waa kii ka diiday. Laakiin Xamar waxa ka socda dadka maqlay dee waa gaalaa wadataa. Intaa waa in la siiya shareecada Islaamka qofka muslimka ayaa wax arrintaa waan ka hadli doonaa. Marka qadiyadaasi waa qadiyad u baahan in aad iyo aad looga hadlo. Anu qadiyadda beri baan buug ka qoray la yidhaha Xoreynta Haweenka iyo Xuquuqda Islaamka. Haddii wakti Ilaahay fursadna siiyo, mar labaad baan isku dayi doonaa inaan daabacno. Laakiin waxa weeye, innagu haddaan muslimiin nahay, maxaa inagaga beegan halgankaa socda? Maa waajibunaa naxwa hada alhujuumi saafir? Hujuumkan ku socda dumarkeenna maxaa inagaga beegan? Waxaa inagaga beegan nashru caqiidatina. Waa inaynu caqiidadeenna waa inaynu dhisno, qofku iimaankiisa. Ma aladii nactaqiduhu? Maxaan rumaysannahay? Allaan rumaysannahay. Alla muxuu naga doonayaa? Muxuu noo diidayaa? Waxaa laga maarmaanaya inaan Islaamka fahamno, Islaamka inaynu fahamno. Markaad Islaamka fahamto ayaad garan karaysaa mawjadda socoto sidaad uga hortagi karayso. Laakiin haddii aad waxba rag iyo dumar haddaad fanash tahay, tusaale yar baan dhisin. Marka laga hadlayo xuquuqda dumarka ee shareecada iyo qawaaniinta reer galbeedku ay dejiyeen, waxa reer galbeed baa wada, Chinana ma wado, Ruushna ma wado, wax alla waxa la wada reer galbeed baa wada. Marka xuquuqdaa la eegayo, waxaan jecelahay inay dhowr qodob fahmno ka muslimiin ahaan, oo rag ahaana aynu fahmno, dumar ahaana aynu fahmno, ka muslimiin ahaan kulli aynu fahamno. Marka xuquuqda insaanka laga hadlayo, xuquuq alinsaan marka laga hadlaayo, shareecada Islaamku waxay leedahay intaan xuquuqda insaanka laga hadal, xuquuqullaahi awalan, xuquuqda Ilaahay baa horeysa. Waa in xuquuqda Ilahay la barto. Qodob muhiima weeye si aynu wax u garanno. Inta aynaan xuquuqda qofka bini'aadmiga miskiinkii uu leeyahay intaynaan ogaanin, xuquuqda Rabbi waa inaynu furano.
Inta aan xuquuqul insaan laga hadal, xuquuqullaahi awalan, xuquuqda Ilaahay baa horeysa. Xuquuqda Ilaahay markay timaado ayay xuquuqda bini'aadmiguna imanaysa. Qodobka labaad aan jecelahay inaynu ogaanaa waxa weeyaan, markaynu xuquuqda dumarka iyo ragga, xuquuqda bini'aadmiga markaan ka hadlayno, waxa weeyaan hunaaka calaaqa bayna xuquuqi illaahi wa xuquuqi alinsaan. Xuquuqda Alla uu leeyahay iyo xuquuqda bini'aadmigu ay leeyihiin xidhiidh baa ka dhaxeeya. Xaqaa Allaa leh, Allah kugu leh, ma gudbi karaysid. Inaad cawradaada gabadhay asturta waa xaq Alla leeyahay, ma gudbi karaysid. Waxaad xaq u leedahay maaha. Xaq waxaad u leedahay, doorasho ma lihid. Inaan tukado doorasho uma lihi, doorasho uma lihin. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Doorasho male dadka. Xuquuqda anaa le ma imanayso. Xidhiidh baa ka dhaxeeya xuquuqda bini'aadmiga iyo xuquuqda Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Shareecadu waxay goynaysaa maxaad bini'aadmiga, maxaad xaq u leedahay ayay shareecadaa xadidaysaa. Adu haddaad gaaloobayso, qofkii gaaloobaya isagaa u taallaa amba nifaaq gelaya, laakiin xuquuqda Ilaahay ayaa horeysa kow. Xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda bini'aadmigana calaaqa ayaa ka dhaxaysa. Adigu ma odhanaysid waxaasaan xaq u leeyahay. Xuquuqdaadu waa muxadad. Hadda cidhiri lama gelinin, waa muxadad. Laakiin shareecadu wax alla waxa wanaagsanna way kuu aqbalaysaa oo way kuu yeelaysaa, wax alla waxa xunna way kaa hor joogsanaysaa. Marka xuquuqdaasina taas weeyaan. Marka waa in la fahmo xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa awala. Waa inaynu fahamno oo aynu dumarkeenna barro oo aynu ragga barro ikraam alislaami lilmar'a. Arrintan maanta laynagu khuuqinaayo ee la leeyahay islaamkii gabadha wuu dulmiyaya, wallaahi dulmi maade. In il xun lagu eego islaamku ma ogolo gabadha. Il xun in lagu eego iska daayo, in far xun la taabsiyo iska daayo, in il xun lagu eego ma ogola abadan. In gacan xun la taabsiyo ma ogola. Waa qof sharaf leh, waa qof dhowrsoon, nolosha qaybta ay ka qaadanaysaa waa la xadiday. Mar waa inan waalidkeed tarbiyeeyo, mar waa hooyo ubadkeeda barbaarisa, mar waa marwo xaasa oo la qabo, mar waa ayeeyo waalida. Mar kastana waxay leedahay xuquuq, mar kastana waxay leedahay xushmad, mar kastana waxay leedahay xaq lama taabtaana. Marka aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Waxaa runtii muhiima inaynu jiilkeenna soo koraaya, gaar ahaan gabdhaha, inaynu barbaarin islaamiya siino. Sababta nimka la leeyahay xanuunada maxaa layna leeyahay? Waa in la istallaalaa, soo maaha? Dee waa in tallaal islaamiya dadka la siiya, soo maaha? Tallaal islaamiya maynaan u baahnayn? Ma tallaal AIDS-ku maynu u baahannahay iyo tallaalka koroonaha? Akhlaaq xumada in lagaa tallaalaad u baahan tahay, dhaqan xumada in lagaa tallaalaad u baahan tahay, cibaado xumada in lagaa tallaalaad u baahan tahay, ka hortag baad u baahan tahay. Shareecadana islaamku waa wada ka hortagba. Ayuha akhawaat, waxaan jecelahay, waxay yidhaahdeen dumarka waa la dulmiyaa. Markay arrintaa ka hadlayaan, waxyaalahay soo qaataan laba saddex eri, laba keliya kuwa ay buunbuuniyaan, laba shay baan soo qaadanaya si aad u aragta islaam ahaan in aanay qofka dumarka ku dulmanayn. Waxa weeye ta koowaad, qodobka koowaaday taabtaan waxa weeyaan ee dumarkii muslimiinta xataa lagu tallaalay waa qadiyadda ku saabsan dhaxalka. Waxay gaala tooganaysaa, waxaa munaafiqiintii laga dhaadhiciyey, waana run, lidakari mithlu xadi lunsayayni, oo aanay aqoonba u lahayn.
Qofka dumarkiihi, qofka wiilkii wuxuu leeyahay inanta libilaabkeeda. Waxay yidhaahdeen marma islaamku maka ragga iyo dumarka iyo dumarkuna ninkuna libilaab ha qaato, tana nus ha qaadato, markaasaan dulmiyeynin. Waxaan jecelahay galabta inaan idiin sheego kii hore aanu maqlayna, hore u maqlayna waxay u tahay naqtiin. Qofkaan hore u maqaloo galabta dhegayso. Waxay kutubtu sheegtaa dumarku ilaa dhowr iyo 30 xaaladood ayay wax ku dhaxlaan. 30 xaaladood in ka badan ayay dumarku wax ku dhaxlaan. Afar xaaladood oo keliya ayaa ah lidakari mislu xaddi lunsayayni. Afar xaaladoodoo keliya ayay inantu inanka nuskii qaadataa. Waxaa jira taas horta taa goro 30 xaaladood ka badan bay dumarku wax ku dhaxlaan. Dee markaynu diinteenni aqoon u yeelan weynay, waa in layna raro soo maaha, oo faranjigu ina raro, baadarigu ina raro, oo cilmaanigu ina raro, jaahilku ina raro weeyaan. Afar goor intaa in la eg amba ka badan ayay rag iyo dumarku isku in qaataan. Yaa yidhi? Halkay kitaabkay ku taallaa? Mar kasta qofka dumarkii sababtay u qaadanaysa waan sheegi doonaa. War yaa yidhi halkay kitaabkay ku taallaa? Mar kasta ragga iyo dumarku waxay qaataan ragga nuskii. Yaa yidhi? Halkay ku taallaa? Biayi kitaabin? Ma jiro. Waxaan idiin sheegi laba amba saddex goor oo ay ragga iyo dumarku isleekaystaan oo aanay lidakari mislu xaddi lunsayayn ahayn. Kow, haddii qof uu yahay kalaala, kalaalada waxa goblanka aynu u naqaano. Goblanku Soomaalidu waxay u yaqaanaan qofkaan inama lahayn bay goblan u yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa isagoo toddoba habloodoo qurux badan leh inay yidhahdeen hebel waa goblan, goblan laydinku rid. Toddoba hab shareecada Muxamediye kalaalo waxa la asal iyo farax haddaanu midna lahayn, aabbana ma laha, hooyana ma laha. Haddaanu labadaaba lahayn, ubadna inan iyo inan toona aanu lahayn baa shareecada kalaalo amba goblan la yidhaahda. Isagoo toddoba habloodoo qurux badan leh ayuu leeyahay. Waa nacaybkay u qabeen nacasnimada ah, nacasnimada ah, nacasnimada ragga. Haddii caruur ninkii caynka ahaa amba inantii caynka caruur ay xagga hooye ka walaala yihiin, hadday dhaxalka soo gasho, warkayga aada u dhegeysta, caruur aada xagga hooye ka walaala tihiin hadday dhaxalkaaga soo gasho, caruurtaasi fa hum shurakaau fi thulus. Shurakaa, inanka iyo inantu in islaag bay qaadanayaan. Inanka iyo inantu in islaag bay qaadanayaan. Ma lidakari mislu xaddi lunsayeyn ba maaha. Dee mayna kolkaynu diinteenni garan weynay ayaa layna rartay innaga, waa layna rartay. Waa jahligeena waxaa keenaya in xataa inaan diinteenni aqoon. Waa tusaale, waa in islaag bay qaataan. Waa midda labaadee aan jecelahay idin sheego waxaa weeyeen, haddii nin dhinto amba inani ay dhimato, hadday ubadna ka tagto labadeedii qofkaasi labadiisa waalidna uu ka tago, ubad hee ayuu ka tegey, labadiisii waalidna way joogaan, maxay qayaan? Likulli waaxid minhuma sudus. Hooyadina sudus bay qaadan, odaygana sudus buu qaadan. Ma lidakari misla xadl unsayeyn ba maaha, mid walba intaasuu qaaday. Qodobka labaad, qadiyadan maxaan u yartaa taabanaya? Waa layna dhabar dhegaheenaa laga badiya, waa layna dhagabarjeeyedo. Waxaa layna yidhi islaamku dumarka u xaqirayaayo wakaaga. Labadaa gooran idiin sheegay mar kasta waa isleekaysanayaan. Qodobka kale aan jecelahay waxa weeye, haddii xaalado gooniya eeg qofka caadiga haa, marna xaalada waxaa jira lidakari mithlu xaddi lunsay. Haddaad carruur ka tagto, wiilyo gabdha leeyihiin, gabdhuhu waxay qaadanayaan inanka nuski. Limaada? Miyaad fahmaysaan? Islaamku in la isla fahmo u baahan yahay. Inankani tusaale ahaan 66% buu qaatay wixii Waalidkii ka tegey, iyana 33 bay qaadatay. Inanka waxaa sugaaya inuu gabadh guursado, waxaa sugaaya inuu meherkeeda bixiyo, waxaa sugaaya inuu guri u diyaariyo, waxaa sugaya inuu mariinkeeda iyo masruufkeeda dusha ku qaado. Waxaasoo iyada ma saara, inteeda jeebka iskaga haysataa. Hadda qofka dumarkii hadday qoyska wax taraysa looma diidaayo, laakiin waajibid kuma aha, waajibid kuma aha. Laakiin haddii qofka dumarkii iyadu ay odayga ka jeeb roon tahay, inay biilka reerka bixiso waa jaa'is. Lakiin hadday tahay ma bixinayo, waabay adagta inay tidhaahdee, iyo shareecadu ma qasbaysa. Laakiin ninka waa la qasbi, waa la qasbi. Marka ayuha alakhawaat, taas maaha keliye. War haddii marxaladaha qaarkood la yidhi lidakari mithlu xaddi lunsayeyni, haddii maraaxisha waa marmarun waan idiin sheegay, haddii marmar la yidhi dumarka iyo raggu, inanka iyo inantu way isdheeraysanayaan oo loo kala dhinac kale, waxaad ogaataan shareecada muxamediya asalka iyo faracana asalkay u badisaa, faracay u badisaa. Maxaa tusaale ah? Waxaa tusaale ah, waxaad ninbaa dhintay. Kow, aabbihii iyo hooyadii way nool yihiin. Aabbihii waa qof raga soo maha, hooyadiina way nooshahay. Laba hablood buu ka tegey, amba inan keliyaba iska dheh. Ninka dhintay inantiisa iyo aabbihii miyaanu u sinayn? Miyaanu u sinayn? Dee ugu sinaysa maaha, haddana inantaa badsanaysa. Ninkii dhintay carruur inan keliyuu leeyahay, waa tusaale keliya, inan keliyuu leeyahay wax u bada. Labadiisii waalidna way nool yihiin. Inantiisa iyo aabbaheed iyo aabbihii way u siman yihiin, ama aabbaheed hadday qof dumara tahay way u siman yihiin. Maxay qaadanayaan? Waxay qaadanayaan inantu hadday keliya tahay wixii aabbe ka tagay nus bay leedahay, nus, 50%. Aabbihiina sudus buu leeyahay, lix meelood meel buu leeyahay. Kow, marka war ma inantii baa loo badiyey? Kow dhe, odayga iyo inantu midna waa aabbaha, midna waa inantaadii, way kuu siman yihiin soo maaha? Laakiin midna waa asal, midna waa farac. Asal faraci baa loo badiyey oo inana oo dumara, soo sidaas maaha? Hadi xaqiiqa. Limaada? Maxaa hadday wiilal iyo gabdhabo kay doonaan yihiin, maxaa inanka iyo inanta caruurta looga badinayaa waalidka aabbaha iyo hooyada? Kuwani mustaqbal bay ayay gelayaan. Caqligiinu waa inuu furmaa. Inantan iyo inankani mustaqbal bay hiigsanayaan, laakiin odayga islaantani waxoogaa jalun bay u baahan yihiin, waxoogaa jala ayuunbay u baahan yihiin odaygan iyo islaantani. Waktigood bay soo dhammaysteen. Ayuha alikhwa walakhawaat, waa tusaale. Tusaale. Qadiyad labaad oo la taabto islaamka ay ku dhaleeceeyaan oo aan jecela inaan in yar ka idhaahdana waxa weeyaan, waa waxaa la yidhahda magta. Magta waxay yidhaahdeen islaamku ma ninka ma islaam waxaasa cadaalada 50% ayuu dumarka siinayaa, raggana 40%. Markaynu ka hadlayna dhaxalka, qadiyad waa qadiyad dhaqaale, qadiyad dhaqaale, mas-uuliyaadka qadiyad dhaqaale weeyaan. Inankii iyo inantii walaalaha ahaa ee mid walba ay xaaska ahayd, waxaa la doonaya caqli in la fikro. Inan iyo inan walaala oo labaduba xaasa ayaa labadiiba la dilay. Inankii waxaa la 100 ha laga bixiyo, inantana waxaa la 50 ha laga bixiyo. Waxaan idin weydiinayaa, inantii iyadaa mas-uul laga ahaa, mas-uul baa laga ahaa inanta, ninkuna isagaa mas-uul ahaa, ummaddan buu mas-uul ka ahaa. Xaggay mas-uuliyaddii maraysaa? Soo in dhaqaalo loo raadiya maaha? Caqligeenu soo inu fikra ma? Baaraka allahu fiikum.
Laakiin islaamku ma kala fadilayo ragga iyo dumarka. Inaanu kala waxaan idiin sheegayaa, haddii nin inan dilo waa loo dili, haddii inani ay nin disho waa loo dili, haddii inani ay nin disho la odhan maayo uma dhiganto, haddii nin gabadh dilo la odhan maayo uma dhigme eh dee ha laga daayo. Laba qof oo bini aadmi oo siman weeyaan, qof walba saasaa la yeeli doonaa. Waxaan jecelahay inaan soo gebagabeeyo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa dumarka muslimiinta ah maanta dagaalka ku socda aad buu u ballaadhan yahay, wuu dhinacyo badan yahay. Innagana waajibaad baa inaga saaran in taa aan difaac ka gallo. Difaacaan galaynaa waxaa kow ka ah inaan diinteenna baranno oo aynu fahamno oo aynu garanno xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo dejiyey, oo mararka qaarkood ragga iyo dumarku xuquuqda mararka qaarkood ay dumarku badsadaan. Waxaad wada taqaanaan saxaabigii rasuulka weydiiyey, man axaqu nnaasi bixusni suxbati ya rasuula Allah? Bini-aadmiga yaa u xaq leh hee oo xaq igu leh oon u samafalaa? Wuxuu ku yidhi hooyadaa. Wuxuu yaa ku xiga? Hooyadaa. Wuxuu yaa ku xiga? Hooyadaa. Markuu saddex goor hooyadaa ayuu suma abuuk. Ilaah baan isku dhaarshee, aabbaha iyo hooyada ma xuquuqday hooyadaa leedahay kugu leedahay waa badan kowdhe, mise xuquuqda aabbahaa kugu leeyaha badan labadhe, mise waa la isla ekaysiiye? Ma lidakari mislu xadil unsayan baa laga dhigay? Abadan. Hooyada 75% bay ilmaheeda xuquuqda ay ku leedahay 70%. Marka diinteenna inaynu fahmno aynu u baahan nahay, in cilmiga la bartaynu u baahan nahay, in xalaasha iyo xaaraanta la bartaynu u baahan nahay, inaynu arkaanta islaamka iyo aasaasiyaadka diinta baranaynu u baahan nahay. Alxamdu lilah, meel fiican baa Soomaali guud ahaanba maraysaa. Caalamka wadannada ugu fiican bay Soomaali meelay joogtaba ku jirtaa, gaaladii baa sidaa qiraysa. Marka innana maanta waan fiicannahay. Anigu maalintii aan yaraayeen dugsiga hoose dhiganaya maanta inaanay diintu isku mid ahayn amba waan garanayaa. Waxaan garanayaa iyadoo dhallinyarada tukataa ay yar tahay, dumarkuna maba jirin, islaan islaan xaajiyada iyo ninin wadaada ayaa ka tukanaya. Soomaali markay war waxaas islaan tukatay bay ka tahay, islaan tukatay bay ka tahay, micnaheedu waxa weeye dee maba jirto. Marka waan garanayaa Hargeysa oo dadka tukada ay aada iyo aada u kooban yihiin, aada iyo aada u kooban yihiin. Warbaahintan ka duubay magaaladu markaa may yarayn, laakiin dadka cibaadaystaa yaraa. Waxaan garanayaa oo aan tukan jiray iyadoo masaajidka xera xadhuudha ku dhowee mise jaamicii Hargeysa koowaada uu yahay masaajidkaasi masaajidka keliya ee Hargeysa jimcad lagu tukado ayaanu tukan jiray. Waxaa laga yaaba inaad yidhaahdo hadda dadkaa yara way yaraayeen, laakiin haddii la cibaadaysanayo saddex afar masaajidoo kale way buuxin lahaayeen dadku. Dadku kumanaaba magaalada deganaa, baaraka allaahu fiikum. Magaalada magaalo yar may ahayn, laakiin cibaadadaa yarayd. Ku cibro qaata. Kolkaa maantana alxamdu lilah halkaasay maraysaa. Waa inaan diinteenna baranno, waa inaan alla u noqonno, waa inaynu islaamku muxuu qabaaya, waa inaan odhan hay-aduhu maxay qabaan. Dadka hay-aduhu dhegta wax u saarayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada allaha ku soo celiyo. Adduunyo gaal laga qaato. Soomaali waxay tidhaahdaa waad baahan tahay looma bahala cuno, waad baahan tahay looma bahala cuno. Dembigeena allaha dhaafo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Khayr baan idiin rajaynayaa. Islaamnimaa idinka muuqata, xijaab baa idinka muuqda, dhegaysi fiican baa idinka muuqda. Waxaan jecelahay kelmadda in qofkii kastaa uu qofka kala gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum Waraxmat ullaahi wabarakaatuh.